Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'ad ayaa maanta Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku soo xidhay barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysanayeen 99 hablood muddo 3 bilood ah, islamarkaasina ay wehelinayeen shan xubnood oo naafa. Xidhitaankan barnaamijkan Shaqo Qaran ee ardaydaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo xubno kale, macalimiin iyo ardaydii ka faa'iidaysanayay barnaamijkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Sanaag oo iyagu muddadaasi gacanta ku hayay ka faa'iidaystayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.
Gaadhaysa 100 oo isugu jirta hablihii iyo waxa weeyaan shan inan oo ah inamadii disableka ahaa, ama total ahaan waxa weeyaan shan qof oo naafa. Barnaamijku waxaanu tixi raacaynay curriculumkii ama waxa weeyaan muqararkii ay wasaaraddani ama waxa weeyaan barnaamijka Shaqo Qarani ay usoo dejisay ardayda. Ardaydan waxaa la barayay oo number one ugu horreysay waxa weeyaan sharciga waddanka, sidoo kale xuquuqda uu qofku leeyahay, xuquuqda lagu leeyahay, iyo waxa weeyaan sidii uu barnaamijyadaa u fulin lahaa. Muddadaas 3da bilood ah waxyaalahaan xoogga saaraynay ardayda aanu kala dardaaranay markii hore waxaa number one ka ahaa ardaydaas waxaa lagu qiimeynayaa inay tahay joogitaanka ay joogayaan classka, attendanceka. 3 cisho ayay wax baranayeen oo weliba maalinta Khamiistu ay laba cisho ay laba jeer xiisadaha gelayeen. Runtii waxaan filayaa annaguna inaan u hagar baxnay macallimiin tayo wanaagsan oo aanu jaamacadda ka soo xulnay ayaanu waxa weeyaan runtii waxa weeyaan usoo xulnay, annagoo ilaalinayna waxa weeyaan joogitaanka ardayda iyo macallimiinta labadaba. Keenu wuxuu ku egyahay in ardaydii loo hambalyeeyo oo waxa weeyaan barnaamijkan aad ku guulaysateen, waxbarashadiisina aad maanta dhammayseen, in idinkana laydinka sugayo wixii markaa waajib ah ee dowladdu ama waxa weeyaan waddankuba idin xaq idinku leeyahay inaad fulisaan.
Aad baan ugu rajo weynahay gabdhahan halka fadhiya inay kaalintii loo tababaray hanan doonaan, dowladduna waa ku mahadsan tahay.
Wiilasha Dararweyne jooga iyo hablaha halka joogabana waxaan kula dardaarmayaa in arrinkaa abaalkiisa ay iyagu gudaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaystay tababarkii soconayay muddada 3da bilood ah ee ku saabsanaa barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta dareenkayga waxaan aada ugu faraxsanahay horta inaan ka mid ahaa dadkii qaatay inay u shaqayn doonaan ciidamada qalabka sida. Maantana waan ku faraxsanahay inaan dareyskooda sito. Sababta aan dareyska maanta usoo xidhayna waxa weeye shucuurtaydii ama dareenkii igu jiray maalinkaan dooranayay inaan halka ka caddaysto maanta oo aan soo bandhigo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku dhiirsaday barnaamijkan jihaynta dhallinyarada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adin.
Weeye ubaxeenni weeye, mustaqbalkii berrito weeye, hooyadii berrito weeye. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu idin barakeeyo hawshaa gasheenna, siduu Ilaahay idinku fududeeyey kuwa dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca Ilahay inuu idinka yeelo.
Wadaniyad baa laydiin dhigay muddo 3 bilooda, weli waa idinku yarta. Waxaa la rabaa taa inaad la tagteen guryihii iyo xaafadihii iyo magaaladeennii. Waxaa laydinka rabaa idinkoo isku duuban inay xoogaal isku noqotaan. Heblaayo meeday, heblaayo xagee ka dhacday, miyay xanuunsanaysaa, waa caynkan. Haddii aad taa garataan, magaaladiinana wax weyn baa ka bedeli kartaa.
Muddo yar baa fasax gelaysaan oo ah inta bisha May, inta Rabadanta, waayo inamada idinka dambeeyey, inamadu waxay bilaabeen tababarka 17-kii February, idinkuna January baa bilowdeen. Intaa idinka dambeeyey waxay ahayd oo looga turay dhaxanta jiilaalkii jirtay waktigaas, maadaama iyaga dee wakti hore la kicinayay inaan dhaxantaas waxyeello u geysan dhalinyarada. Waxay iyaga u dhammaanaysaa dhammaadka bisha May. Marka intaa ilaa bisha May, inta Rabadaantu fasax baa ahaan doontaan insha Allah. Waxaa howlgelaysaan wejigii labaad ayaa bilaabi doontaan. Wejigaa labaad waxa weeyaan, sidaan horeba u sheegay, waa 9 bilood oo ah shaqo qaran, adeeg. Iminka idinkaa tababar qaadanayay, 9-ka bilood oo soo socda adeeg idinkaa bixinaya, adeeg baa bixinaysaan. Waa shaqo qaran, waa shaqo wadaniyadeed. 9-kaa bilood dawladdu waxay idiin qoondaysay Inaa gunno laydin siiyo. Gunaa qaadan doontaan laga bilaabo bisha Juun. Bisha Juun laga bilaabo gunaa qaadanaysaan. Waxaa laydin qaybin doonaa hay-adaha dawladda ku yaalla gobolka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran halkaasi loogu soo xidhayay ay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen agaasimaha Shaqo Qaran iyo sidoo kale badhasaabka iyo maayirka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag, iyagoona halkaasi lagu guddoonsiiyey dhanka kale shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.